Reer Laascaanood waa awowayaashay, waa degaankaygii, isku ood baanu nahay. Ma doonayo in la laayo. Aqoonsanahay in siyaasad lagu dejiyo oo loo diro lacagta lagu bixiyo sirdoonka faraha badan ee gobollada nabadda ah la geliyo ama la geliyo xisbiyada mucaaradka ah.
Wasiirada loo diray
Sirdoonka ku mashquulay xisbiyada mucaaradka ah iyo ragga mucaaradka ee hadalka ay yidhaahdaan ha ku mashquulina, ee waxa ku mashquushaan gobolka Sool yaa waxlaynaya, yaa soo diraya. Taasi aad nasiib darro wey, nasiib darro. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan odhan dowladda xukuumadda ugu baaqi lahaa in la bedelo oo lagu bedelo nin ka kudhac badan wasiirada fadhiidka ah ee Muuse Biixi aanu bedeli karin. Muuse Biixi waxaa la yidhahdaa waa nin ku dhacle. Ninkii hore dalkan ka talin jiray ee ay isku beesha ka soo jeedeen, 30 sannadood baa reer Laascaanood gudaheeda wax lagu leynayay. Dowladda Muuse qurama.